Jimciyadda Saacid oo ka mid ah jimciyadaha ka shaqeeya arrimaha khayriga ayaa si weyn waxay ugu howlan tahay afurinta dadka masaakiinta, maadaama lagu jiro bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Guddoomiyaha jimciyadda Saacid, Cabdiraxmaan Geeri, ayaana faahfaahin ka bixiyay afurka ay ku caawinayaan dadka danyartaa, isagoo baaqna u diray guud ahaanba ummadda Islaamka.
نستعين على أمور الدنيا ودينه، وصلى الله وسلم على آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahad u sugnaatay inoo suuro geliyey barnaamijkan qiimaha badan ee aynugu tala galnay inaynu walaalihiin ku caawino oo ku garab istaagno oo kaga farxino maalmaha yar aynu soomanahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, qofka muuminka laba jeer buu farxaa. Farxadda koowaad waa markuu aafurayo, farxadda labaadna waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala la kulmo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu labadaba kuwii farxa Ilaahay naga dhigo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Mar labaadka waxaan mahad u dirayaa walaalaha walaalahooda kale ka farxiyey ee hawshan khayriga ah hirgeliyey, ee la soo baxay, ee ku tabcay, ee maarata waxa weye dhaqaalahoodii geliyey iyo kuwa xoogooda geliyeyba. Waxaa jira in badanoo tacab gelisay oo u taagan hadh iyo habeen oo ka fikiraysa iyo in dhaqaalaha la garab taagan. Intaba waan u mahad celinaynaa. Waxaan si gaara ugu mahad dirayaa oo ugu mahad celinayaa shirkadda SBI oo runtii qeyb weyn ka qaadatay barnaamijkan, si weyn oo runtii miisaanlana uga qeyb qaadatay, biyihii iyo caanihii iyo sharaabkii intaba keentay. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, halkay kasoo saarana wax ka khayr badan Allah u geliyo. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Roble Company oo runtii iyaduna qeyb ka qaadatay. Ilahay iyaduna waxaan ka baryaynaa halka ay ka soo saartay wax ka khayr badan Allah u geliyo, Allaha barakeeyo shirkadahaasoo dhan ee ka qeyb qaatay. Shirkadaha kalena waxaan leeyahay, walaala ku dhiirada oo runtii barnaamijkan qeybtiina qaata. Barnaamijka waxaanu u samaynaynaa waa dadka danyartaa een aafurka helin, ee runtii ay awoodooda aada u liidato dhaqaal ahaan iyo runtii wax soo galaanba ay aada u yar tahay, inaanu kaga farxino. Waayo dhacdooyinka cajiibka waxaad arkaysa qof runtii markaad aafurka siinayso ku odhanaya, "Xataa casho ma haystee, waxaan ku casheeyena ii raaci." Waynu dareemi karnaa culayska ka jira maanta dalkeenana, duruufo badan baa ka jira. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelaynaa ama u codsanaynaa in laysu taago dadka masaakiinta sidii wax loo sii lahaa, in bishaa Ramadaan garab weyn la siiyo, maadaama bisha la sooma yahay, maadaama qof kasta uu ka fikirayo wakhtiga aafurka maxaad ku aafurtaa iyo maxaa uu qofkani haystaa, maarata in badan maarata wuxuu ka fikirayo. Waxaan aad iyo aad u dhiirigelinaa madax iyo mijaba in hawshaa maarata laysu garab taago oo si muhiima iyo si qiimo badanba runtii hawshaa maarata waxa weye dhinaca layskaga taago. Ka anagu Jimciyati Saacid ahaan ama Saacid Charity Organization oo ah urur runtii u taagan inuu bulshadiisa wax taro oo dadka danyarta gaar ahaan wax taro, oo gaar ahaanna kuwa dhimirka wax ka qaba een waxba kala garanayn ee Ilaahay subxaana wa tacaala xuskoodii ka qaaday, in aanu garab siino oo runtii aanu markaa waxa weye aad iyo aad uga caawino inay helaan wax ay ku noolaadaan maalmaha ee runtii hudheeladu ay ka xidhan yihiin. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaalaha runtii la soo baxay. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cidda cidunka xanuunsanayso Ilaahay xanuunka uu maarata ka dulqaado, caafimaad ugu bedelo. Inta dhimatayna Allah ha u naxariisto, inteena xanuunsanaysana Ilaahay ha caafiyo, inta waxuun la soo baxday ee soo sadaqaysatana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allah ha siiyo. Ilahay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Walaalaha waxaan ugu baaqayaa in ay ka qayb qaataan oo ay la soo xidhiidhaan oo ay u furan tahay qof kastaa, kii bariis keeni kara iyo kii saliid keeni kara iyo kii sharaab keeni kara iyo kii biyo keeni kara iyo kii timir keeni karaba, qof waliba inuu markaa waxa weye qayb ka qaadan karo. Muhiimaddu maaha uun lacag. Lacagtii waa maarata waa wixii wax lagu hirgelinaya ee ku soconaysay, laakiin waxaa iyaduna qayb ka ah in qof waliba wuxuu heli karo intuu sooba iibiyo inuu noo keeni karo oo nuga soo hagaagi karo lambarada shaashada ka muuqda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan howlwadeenada halkan ka shaqaynayana, waan u mahad celinayaa. Allaha barakeeyo. Ilaahay subxaana watacaala camalkaa wanaagsan ee samaynayana Ilahay jannaha ugu bedelo. Walaalaha ka soo qayb qaatay soo horgeliyana Ilahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.